أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suurat Almuzammil, waa suurad makiya ah, Maka ayay kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa nabiga sal Allahu alay wasalam oo si naxariis ku jirto Ilaahay uula khitaabaayo oo cibaadada si ugu dadaalayey laga tilmaan qaadanayo oo magacaasna loogu bixiyey. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu risaaladan ama Qur-aanka sida uu culays u yahay oo Ilaahayna uu soo dejiyey. Nabigu waxaa la amrayaa sabir inuu u adkaysto dhibka kaga imaanaya gaalada, maadaama Qur-aankan ay kasoo horjeedaan. Kadibna qiyaamihii iyo shadaa'idiisa ayaa qaar laga xusayaa. Suuraddan waxay ku dhammaanaysaa fududayn nabiga iyo muminiinta loo fududaynaayo qiyaamuleylkii markii hore waajibka ku ahaa oo markii dambe sunno looga dhigay. Bilowgii hore ee Islaamka markuu waxyigii soo degay, aayadihii ugu horreeyey soo degay ayay ka mid tahay suuraddan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Ali Araxmaan, naxariista guudla, ali Araxiim, naxariista gaanaad lahaa. Yaa ayuha almuzammilu, midka isduuduubayow, qum illeyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye, nisfahu, nuskiisa istaag, aw inqus minhu, ama ka yaree, qaliilan, in yar, aw zid calayhi, ama ku dar oo ziyaadi, waratil qur'aana, Qur-aankana akhri, tartiilan, akhrin Qur-aanka akhri. Waxay ka hadlaysaa aayaddan oo yaa ayuha almuzamil, sifo nabiga sal alla alay slam uu ku sifaysnaa oo ah markii ugu horreysay oo waxyi uu kusoo bilowday qaaru Xiraa oo Malaku Jibriil uu aayadihii ugu horreeyey u akhriyey, iqra bismi rabbika ladii khalaq. Maadaama arrintu ay ku cusub tahay, uu ka cabsaday. Markuu guriga u laabtay yaa hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Zammiluunii, zammiluunii, laqad khashiitu calaa nafsi." Iduuduuba, iduuduuba, naftayda ayaan u cabsaday. Wixii uu arkay ayuuna tilmaamay. Marka isduuduubkaas, iduuduubadaas ayaa tilmaan looga soo qaatay oo ah yacni magaca waxaa looga dhigay xaal uu ku sugnaa oo ah inuu maro isku duuduubay. Marka taas oo kutusaysa Carabta iyo dhaqankooda wuxuu ahaa qofka markii yani si naxariis la rabo in wax loogu sheego, sifo markaas uu ku sifaysan yahay ayaa loogu dhawaaqi jiray ama loogu yeeri jiray. Sida maalan nabig sal ly slam ayaa Sayidina Cali radi Allahu canhu ayaa isagoo meel jiifa ayaa wuxuu ku leeyahay: "Qum abaturaab." Manaa dhulka uu jiifo ugu magac daraya "Qum abaturaab." Marka tan oo kale wey. Marka nabigu isduuduubay, Ilaahay nabiga wuxuu ku leeyahay kii isduuduubayo, yani maradii uu korka iska saaray ayaa magac looga dhigay oo loogu naadiyey. Waxaa yaa ayuha almuzamilu, midka isduuduubayow, qum illeyla ilaa qaliilan. Yani aayadahan hore waxay tilmaamayaan marxaladii bilowga ahayd. Yacni nabiga sal alla alay wasalam salaada oo salaatuleylka la yidhaahdo waxay ku ahayd waajib iyo asxaabtiisaba. Yani bilowga dadkan maadaama laga guurinaayo xaalad ay ku sugnaayeen oo ay si u samaysnaayeen, loona guurinaayo inay qiyaado ama hoggaan caalamka ay noqdaan, dhibaatada ka hor imaanaysana adduun si u dhisan ha la bedelo markii la yidhaahdo ayna sahlanayn, meeshii ay kaga bixi lahaayeen oo sahay ay ka qaadan lahaayeen yaa salaatuleylka inay tukadaan oo cibaadada Ilaahay ay badiyaan oo Ilaahay ay aada u baryaan ayaa lagu barbaarinaya oo lagu tarbiyeynaya. Markay la qabsadeen oo allabarigii iyo cibaadadii badnayd iyo ay la qabsadeen oo muddo saas ay wadeen, yaa laga fududaynaya. Waxaa leeyahay bal haddana si kale loogu dhigayaayo, hawshii waad qabateene ka yara nasta ayaa la leeyahay. Marka bilowgii hore oo salaatuleylka yani dadku dhan laga wada rabay, waxaasaa loo leeyahay ay tahay nooc tarbiya ahoo dadka markii la rabo inay si fiican Ilaahay ugu xirmaan, waxyaabaha lagu tarbiya waxaa ka mid ah in salaatuleylkaas loo sameeyo. Markaas waxaa jira barnaamijyada maalan ardayda iyo dhalinyarada raba in loo sameeyo oo ah yacni inay habeenkii lagu barbaariyo inay masaajidka ku ictikaafaan, lasoo kiciyo waxay markay jiifaan, salaatuleyl la tukado, istikfaar, Qur-aan la akhriyo. Waa dhisidda icdaadka la yidhahdaa, dhisidda dadka markii la dhisaayo xiriirka ay Ilaahay la leeyihiin iyo qalbiga suu u dhismaayo ayaa waxaa lagu barbaarinayaa inay Ilaahay ku xirmaan oo habeenkii wakhti badan la soo jeedo oo la akhristo oo Ilaahay la baryo. Marka nabi sal ly slam ayaa waxaa asagaa lagu bilaabayaa Habeenkii waxaa marka in yar ma ogiye, inta badan soo jeed. Muminiintana waxaa leeyahy kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka in yar ayay seexan jireen dadkii saalixiinta ah, dadka Ilaahay yani wax ka raba xilliga Ilaahay uu ducada aqbalayo oo xilliga dambe ah, oo yani yaa wax i weydiisanaya oon siinaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya u dembi dhaafa. Xilliyadaas ayaa waxaa la rabaa marka qofku inuu zaad iyo sahay uu ka qaato. Nabiga waxaa lagu yidhi marka: yaa ayuha almuzamilu, midkan isduuduubayow, qum illeyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, in yar ma ogeyn, nisfahu, nuskiisa istaag. Habeenka nuskiisu meeqa saacadooduu noqonaya? Marka habeenku hadduu yahay 12 saacadood, haddii la yidhaahdo nus taagnow, macnaheedu waxay tahay 6 saac oo habeenkii ka mid ah taagnow, nisfahu istaag. Aw inqus minhu qaliilan, ama wax yar ka yaree. Oo hadda maalan habeenka nuskiisa hadduu yahay 6 saac, wax yar ka yaree haddii la yidhaahdo, saacad maalan ka dhin oo 5 saac taagnow. Aw zid calayhi, ama ku dar oo ka ziyaadi. Soo nisfahu ma la dhihin oo nuskiis 6 saac ma noqonin, nuskiin baa marna kor uga bax ama hoos u soo dhig. Marka waxay noqon kartaa nisfahu istaag waa 6 saacadood habeenkii salaatuleyl u taagnow, 6 saacadood oo habeenkii ka mid ah. Wax yar ka yaree waa 5 saac oo saacad maa laga dhimay. Aw zid calayhi, wax ku dar, meeshii 6 saac oo ka aha 7 saac ka dhig. Marka 7 saac, 6 saac, 5 saac waa marka waa saacada dhaadheer, yani oo lagu dhiirigelinayo marxaladaas. Yani guriga markii la dhisaayo shubka iyo shamiindada yaa lagu badiyaa si uu guri adag u noqdo. Marka dadka markii la dhisaayo waxaa lagu dhisayaa sidaas adag oo layli adag ayaa la marsiinaya. Marka waxaa leeyahay qumi leyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, in yar ma ogye, nisfahu, nuskiisa istaag oo 6 saaca, aw inqus minhu, ama ka yaree, ka nusqaami, qaliilan, in yar, nuskii wax yar ka dhin, aw zid, ziyaadi, calayhi, korkiisa nuskii wax ku dar, oo 6 saac meeshuu ka ahaa 7 ka dhig, ama wax yar wax ka dhin oo 5 saac ka dhig. Marka intaas ku celceli, mar 5 saac ha noqoto, mar 6 saac ha noqoto, mar 7 saac ha noqoto, intaas salaatuleylkaaga ha ahaado. Aw zid calayhi. Markii salaatuleylka la tukanaayana qur'aan ayaa loo baahan yahay. Warattil qur'aana, qur'aanka akhri, tartiilan, akhrin akhri, si degan oo tadabbur leh qur'aanka u akhri. Maxaa yeele macaanida qur'aanka ayaa xilligaasi aad loo dhadhansanaya, oo xilli dadku ay jiifaan oo qur'aanka la akrinaayo, qur'aankana akhriso. Marka qofka qur'aanku hadduu xifdisan yahay qur'aanka o dhanna way fiican tahay inuu qur'aankaas ku akhriyo. Hadduuna xifdisnaynna inta uu xifdisan yahay ayuu ku celcelin karaa. Hadduu juscamo xifdisan yahay, juscamahaasuu dhowr mar ku celcelin karaa oo salaatulilka uu ku tukan karaa. Adi qur'aan in la akhriyo un baa rabaa. Warattil qur'aana, qur'aanka akhri, tartiilan, akhrin akhri, akhrin degan oo si tartiib ah oo aan boobsiis ahayn oo akhri tartiib si macaanidiisa loo fahmo. Saas waxaa loo yeelayaa oo salaatuleylka 6 saacadood ama 5 saacadood ama 7 saacadood loo leeyahay, yacni shaqada laguu diraayo yaa waxaa rabaa inaad u adkaysatid. Innaa sanulqi, waxaan ridaynaa, calayka, korkaaga, qowlan, hadal, haqiilan, oo culus. Nabi waxaa kugu soo degaaya oo kugu soo socda hadal culus. Hadalka culus waa qur'aanka. Qur'aanku waa kalaamullaahi, waa hadalkii Ilaahay. Marka Ilaahay oo kula hadlaaya, waxyigii uu kugula hadlaayey ayaa kugu soo degaaya. Oo marka maxaa la rabaa? Adoo u diyaarsan oo Ilaahay ku xiran oo adkaystay oo shubkaagu uu adag yahay oo salaatuleylkii sahay badan ka qaatay, markaasaad qur'aanka qaabilaysaa. Marka haddii laakiin aadan qur'aanka yani u diyaarsanayn oo aadan taskiyatu nafsi la imaanin oo qalbiga saafi aadan ka dhigin oo naftaada aadan dahirin, qur'aankii yani ma qaadi karaysid. Maxaa yeele qur'aanku waa kalaamullaahi, wuu culus yahay. Innaa sanulqi, waxaan ridaynaa, calayka, korkaaga, qowlan haqiilan, hadal culus ayaan korkaaga kusoo dejinaynaa. Yani waa qur'aanka hadal culus maadaama lagugu soo dejinaayo, habeenkii soo jeed, salaatuleyl tuko si aad ugu adkaysato qur'aankan. Nabi sal ly slam markuu waxyigu kusoo degaayo, axaadiis waataad ku aragteen, ayadoo waqti ay tahay qabow oo dadka yani marka xaaladda ay ku jiraan xilli qabow ay tahay, yaa markuu waxyigu ku degaayo culayska waxyiga daraaddii dhidid ayaa wejigiisa uu iska tiri jiray, waana xilli qabow ah. Marka waxyigan degaayo culayskiisa ayaa dhididka ka keenaya. Innaa sanulqi calayka, korkaaga waxaan ridaynaa oon soo dejinaynaa, qowlan haqiilan, hadal culus. Ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisa. Ina naashi'ata leyl, naashia waa saacaati leyl, habeenka saacadihiisa, hiya ayada ayaa saacadahaas ayaa ashaddu ka daran wad'an xagga istaagista, wa aqwamu ayada ayaa toosan qiilan dhihitaanka. Bimacnaa salaatuleylka saacadaha habeenkii inti lasoo kaco Ilaahay la baryaayo oo salaad la tukanaayo oo qur-aan la akhrisanaayo, In maalin la tukado iyo in habeen intii lasoo kaco la tukado, nafta markii la fiiriyo keebaa culays ku ah, keebaa u fudud? Hadda maalan duhur inaad tukatid iyo inaad 8 saac habeennimo intaad soo toosto salaatuleyl aad tukatid, nafta markii la fiiriyo kee ku adag? 8 saac habeen inaad soo kacda ayaa adag. Maxaa yeele hurdada ayaa kuu macaan, waa habeen, waa xilli hurdo. Laakiin duhurkan tukan hadaad tirahdid, duhurka dadka dhan soo jeeda, yani waa waqti saa ah. Marka in habeenkii lasoo kaco ayaa nafta uga culays badan oo uga adag yani maalintii in la tukado. Macnahaas maalintii iyo habeenkii soo istaagitaanka habeenkii ayaa qofka ku culus. Maxaa yeele waa waqti loogu talagalay in la seexdo. Marka intii hurdadii laiska soo kiciyo ma sahlano. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan, yani ma sahlano. Marka waxaa le ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisa, habeenka saacadihiisa, hiya ayada ayaa ashaddu daran wad'an istaagitaanka. Maxay ka daran tahay? Min salaati nahaari waay. Macnaha salaadda maalintii la tukado nafta waxaa uga culays badan habeenkii saacadaha in la soo kaco. Maxaa yeele naftu waxay jeceshahay xilligaas habeenka ah inay dhulka isku nabto oo sariirta isku nabto jiifato ayay jeceshahay. Qofkii marka intuu hurdadaasi ka soo kaco naftiisa ka adkaada, qof aan caadi ahayn asaas yeeli kara. Ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisa, hiya ayada ayaa ashaddu daran wadan xagga istaagitaanka. Saacadaha oo maalintii in la istaago iyo saacadaha habeenkii in la istaago, saacadaha habeenkii in la istaago ayaa ka daran istaagitaankaas. Habeenkii ayaa adag. Hiya ashaddu, ayada ayaa daran wadan xagga istaagitaanka. Wa aqwamu qiilan waxay tahay yani ducada la aqbalitaanka la aqbalaayo iyo adiga markaad ducaysanayso saad ducada u dhahaysid habeenka saacadihiisaasi dadku ay hurdaayaan oo yani jawigu uu degan yahay oo wax shanqar ah iyo wax buuqa iyo wax sawaxana uusan jirin, oo samadii haddaad fiirisid xidigaheedii iyo deganaanshaha ka muuqda, qofka muminka markuu fiiriyo samadii oo furan, habeen mugdi ay tahay, wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka uu leeyahay. Haddaad ducaysanaysid ducada xilligaas ah ayaa toosnaan iyo dhihitaan ayada ayaa u toosan. Yani xilliga ducadu yani qofkaba dareenkiisa xataa yani aad u dareemaayo in wax laga aqbalay oo qalbigiisa uu saafi noqonayo waa xilliyada habeenkaasa. Marka xilliyadaas habeenkaas ah soo toos, yani salaatuleylkii tuko, ayada ayaa nafta uga adayg badan maalintii xilliga adayga badan oo habeenkii ah u soo istaag. Ayada ayaa xagga dhihitaanka war in la dhaho la ducaysto ayada ayaa ku toosan. In maalintii la dhaho, in habeenkii la dhaho, yani ducad mar walba way fiican tahay, laakiin xilliga ay sii fiican tahay waa ina naashi'ata leyl, habeenka saacadihiisa ayay aad u sii fiican tahay oo ducada mustajaaba ay tahay. Hiya ashaddu wadan wa aqwamu, ayada ayaa toosan saacadaha oo habeenkii ayaa wa aqwamu toosan qiilan dhihitaanka. Yani ducada la dhahaayo, ducada la akhrisanaayo, ducada la ducaysanaayo saacadaha habeenkii ayaa toosnaan badan. Ilaahay saa isii, ilahay tafakurka iyo yani macaanida la dhuuxaayo iyo qur'aanka iyo ducada sida loogu macaansanaayo habeenkii ayay khatar tahay, habeenkii ayay toosan tahay, aqbalitaanna ay u dhowdahay. Hiya ashaddu wadan wa aqwamu qiilan. Maxaa saas loo yeelaayo habeenkii saacadaha dheer toos loo leeyahay oo saacadaha way culus yihiin, culayskaas u adkayso oo soo toos oo hadal fiican ayaa la dhihi karaa oo toosan, ducayso oo hadal wanaagsan dheh. Waxaa saas loo leeyahay ina laka fi nahaari, maalinta waxaa kuu sugnaaday sabxan shaqo. Dabaal ayaa laga cabiray. Sibaaxadu waa dabaalashada. Dabaal waxaa markii maalan kalluunka uu badda ama webiga kolba dhinac ugu soo socdo, ama ilmuhu marka intay webiga galaan ama badda galaan ay ku dabaalanayaan, xagga u dabaalo, xagga u dabaalo, xagga u dabaalo. Maalintii waxaa kuu sugnaaday shaqooyin badan. Yani dabaashan la sheegay waxay tahay maalintii shaqooyin badan ayaa ku yaalla, xaggaad aadi, xaggaad aadi, xaggaad aadi, xaggaad aadi. Si ay kuugu fududaadaan marka shaqooyinka maalintii aad qabsanaysay ay kuugu fududaadaan, habeenkii Ilaahay soo bari oo berri hawsha aad qabsanayso haddaad habeenkii intaad soo kacdo aad Ilaahay barido oo Qur-aan akhrisato oo ducaysato, waad iska garanaysaa berri hawlahaaga way kuu fududaanayaan. Laakiin innaga maxaan dhahnaa markaan rabna inaan berri hawlo badan ay ku yaallaan? Waxaad dhahaysaa berri hawl badanaa ii taalee, caawa aan si fiican u seexdo. Maxaa si fiican u haddii berri hawl kuu taallo, meeshii aad hawshaasi berri kuu taalla ay kuu fiicnaan lahayd, waa ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wadan wa aqwamu qiilan. Waa habeenkii inaad soo kacdo oo Ilaahay aad barido si berri howlaha aad qabsanayso, Ilaahay howlahaasaan u socdaa, dantaasaan leeyahay, xilligaas Ilaahay la munaajiyo oo Ilaahay ii sahldhe. Marka maadaama shaqo badan ay berri kuu taallo, habeenkii soo kacaa leeyahy. Macnaheeda maaha shaqo badana berri ii taalla caawa aan seexdo.
Haddaad seexato beri adna shaqadaada way kaa kala daadsanaanaysaa. Ina laka fi nahaari, maalintii waxaa kuu sugnaaday, sabxan, shaqo ayaad leedahay. Dabaalashada la sheegay macnaha waay shaqooyin ayaa ku yaala. Sabxan, dabaal oo tawiilan oo dheer, yacni maalintii howlo badan ayaa ku yaalle. Habeenka maalinta ka horeeya waqti fiican soo toos, Ilaahay bari si uu howlahaasi berri uu kuugu fududeeyo. Shaqo badan ayaa kuu taalla, soo maha? Shaqadaas si ay u fududaato, Ilaahay kuu fududayn lahaa, habeenkii soo bari si ay subaxdii kuugu fududaato. Ina laka fi nahaari, waxaa kuu sugnaaday, sabxan tawiilan, dabaal dheer ayaa kuu sugnaaday, macnaha shaqo dheer ayaa kuu sugnaatay, shaqooyin ayaa ku yaalle. Habeenkii soo kac si Ilahay kuugu fududeeyo. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa. Watabatal, ugo, ilayhi xaggiisa, tabtiilan, ugo'itaan. Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa aad isugu mashquuli. Ilaahay xus, daacada Ilaahay ugo, Ilahay wax walba asaa kuu fududaynaya. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus. Watabatal, ugo, ilayhi xaggiisa, tabtiilan, ugo'itaan, bimacnaa daacadiisa u tafaruq oo yani waqti waqtiyadaada ka mid ah si dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Rabbulmashriqi, huwa Ilaahay rabbulmashriqi, qorax ka soo bax isaga ayaa rabbi u ah. Waalmaqribi, wa rabu lmaqribi, qorax u dhacna rabbi ayuu u yahay. Laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Fattakhiduu, Ilaahay ka dhigo, wakiilan, Ilahay wakiil ka dhigo. Haddaad Ilahay isu dhiibtood wakiil ka dhigato, Ilahay, waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka waa waxdaaniyadii Ilaahay, waa towxiidkii iyo Ilaahay keligii inuu wax kuu taraayo. Marka Ilaahay isu dhiib. Rabbulmashriqi, qorax ka soo bax rabbigeeda ayuu Ilaahay ahaaday, iyo walmaqribi, qorax u dhac. Laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Fattakhiduu, Ilaahay ka dhigo, wakiilan, Ilahay wakiil ka dhigo. Ilahay wuu kugu filan yahay, Ilahay tala saaro. Tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Fattakhiduu wakiilan, wakiil Ilaahay ka dhigo. Wasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxaan ay ku dhahayaan nabigow ku sabir. Nabigu way caynayaan, waxay dhahayaan saaxirun, mar waxay dhahayaan shaacirun, mar waxay dhahayaan majnuunun, saaxirun kadaabun, hadallo xunxun ayay dhahayaan. Markaasaa la sabirsiinaya, waxaa la dhahayaa maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, rususha ay kaa horreysaan baa la dhihi jiray. Dadka muslimiinta ee ducaadda waxaa laga rabaa haddii la aflagaadeeyo ama la caayo inayna isxumaynine, waddo la wada mari jiray inay tahay. Qofkii wax caynaayana asaga ayay u daran tahay. Qofka la caynaayo wuu sabraaya, ajirna wuu ka helaaya. Marka nabiga iska sabir. Yani waxaa le waan ognahay inay macnaha beeninta ay ku beeninayaan iyo cariiri inaad gelayso. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waan ognahay laabtaada inay ciriiri gelayso waxaan ay ku dhahayaan, oo ruux la caynaayo wuu ka xumaanaya, laakiin waxaa la kaashanaya sabir. Waxaa marka iska sabir, wasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan u sabir. Wahjurhum, ka haajir, hajran jamiilan, hijro ama ka tegitaan qurux badan ka haajir. Marka waa marxaladii bilowga ahayd, yani markii dhibaato loo geysta muslimiinta oo nabigu ugu horeeyo, looma ogolayn inay u jawaabaan kuwa dhibaaya, way iska sabri jireen. Markaasaa maalan midaa dharbaaxa lagu dhufanaya mu'miniinta ka mid ah, markaasaa soo dharbaaxa asaga inuu kii ku dhuftay wuu ku dhufan karaa. Dadkaani waa carabtii, iska dhaaf ayaga wax lagu dhufto u sabree, iska dhaafe hashooda neef geela iyaga ay leeyihin haddii u lagu dhufto ayay 40 sano ka dagaalami jireen, hashayda maxaa u loogu dhufto? Dadkii noocaas ahaabaa intii la tarbiyeeyey yaa asaga intii lagu dhufto dharbaaxa, inta asagii lagu dhufto, yaa wuxuu leeyahay ishan aad igu dhufatay midda kale ee ii fayow ayaa waxay u baahan tahay walaasheed dhibka gaaray oo kale inuu gaaree, midda kalena may igu dhufanaysaa mise waan iska tagaa? Markaasuu isku xishoonaaba kii wax ku dhuftay. Maxaa yeele marxalad waxay maraan leeyahay kufuu aydiyakum, gacmihiina laaba, wa aqiimu salaa. Yani waa marxalada ahayd. Markii marxaladii laga gudbay oo Madiine ay u hijroodeen, yaa waxaa loo fasaxay dagaalama ma aha, waxaa loo fasaxay inay iska celiyaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim, waa loo ogolaaday. Udina waa loo fasaxay waay, dagaalama xataa ma aha. Dharbaaxa ma kugu dhuftay, mid kale ku dhufo adigana. Laakiin Maka markii la joogay lama ogolayn dharbaaxa haddii lagu dhufto dharbaaxa ma ku dhufanaysa. Maxaa la diidaayey? Haddii dharbaaxa lagu dhufto oo laisku dhufto oo laisku celceliyo, wax cusub lama keenin. Marka waxaa la rabay dad in la dhiso ka duwan dadkii shalay, dadkii geelooda u xanaaqaayey, naftooda inayna u xanaaqin ee markay xanaaqaayaan ay u xanaaqaan Ilaahay diintiisa wax la yeelay, Ilaahay darti inay u xanaaqaan oo kor looga qaado wax kasta oo ayaga ku xeeran, qabiilkooda ayna u xanaaqin, asaga naftiisa isu xanaaqin, ee u xanaaqo un diintaa wax la yeelay, diinta wax loo dhimay, halkaas ayaa lagu waday. Marka taasa waxaa le marka wahajirhum hajran jamiilan. Hadday ku caayaan, hadday wax iska dhaaf. Markaas intay mandheer soo qaadaan, mandheer yaa raashinka uu karsanaayo darsay nabiga leeyihin ay kaga ridaayaan, mandheer ay dherigii kaga dhex ridaayaan. Markaasuu intuu iska daadiyo yaa wuxuu leeyahay ayu jiwaarin haada yaa bani Cabdimanaaf, Derisnimada sidaan maxay tahay? Maxaa sidaan laigu gelayaa? Marka marxaladaasaa la soo maray. Marka iska sabir alayhi, wasbir sabr calaa maa yaquuluun wahjurhum, ka haajir, ka tag, hajran, ka tegid, jamiilan, oo qurux badan. Waxba ha ku dayanin, iska dhaaf, waa laga gudbi doonaayo. Waa intii aan la amrin dagaalka inay iskaga celiyaan. Wadarnii, iga tag aniga iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey iyo aniga noo kala dhex baxa. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay kuwan daalimiinta ah aniga hala ii daayo. Ilaahay mar walba saas buu leeyahay. Hadda soo lama yaabanin gaalada muslimiinta dhibayaan oo madaafiicda iyo diyaaradaha iyo waxa ay haystaan dad shacab ah oon waxba haysanayn meelo badan ku duqaynaayaan. Marka waxaa u taalloon ayagana wadarnii walmukadibiin, adi ii sug aniga wax yar ii kaadi. Marka laakiin dadkiibaa insaanka ayaa xanuunkii markuu kaa bato yani niyadjabaa dhacaaya. Markaas Ilahi wuxuu yihi khuliqa alinsaanu min cajal sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun, anaa wax idin tusi doonee ha degdegina. Marka wadarnii, iga tag aniga iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, ulinacmati, oo nicmada u saaxiibka ah, maalqabeenno ayayn, xoolo ayay haystaan, kuwaas ani iidaa. Walmukadibiina ulinacmati, nicmada u saaxiibka ah. Wamahilhum, usug, qaliilan, in yar, wax yarna u kaadi adiga. Intii yareed baa moogtahay Ilahay agtiisa in yaray ka tahay, laakiin intii innaga inagu badan. Marka waxaa leeyahay idinku ha degdegine ee natiijada dambaan idiin sheegayaaye, natiijadaas suga. Soo kuwa mukadibiin ma aha. Mukadibiinta meesha ay ku dambeeyaan waa la yaqaanaa, waa macruuf. Marka maalmahan hore waxoogaa oo ordaayaan ha ku niyad jabina, u suga, wax yar u kaadiya. Wadarnii igata walmukadibiina ulinacmati, nicmada saaxiibka, wamahilhum, ukaadi, qaliilan, in yar. Ina ladayna, waa ka marka wixii lagu ciqaabay aakharo sida loo ciqaabayo. Adduunyada mogta wax ka soo qaad male, qofkii yani raaxa ku jooga iyo kii dhib ku jooga ugu dambays waa laga wada tegayaa. Laakiin meesha qofkii jabana uu jabay, qofkii liibaanana uu liibaanay waa aakharo. Kuwan gaalada ah marka adduunkana Ilaahay uu ku ciqaabayaa oo dulmiga ay geysanayaan u dhaafi umaayo. Maxaa yeele dulmiga dadka la dulmiya Ilahay ma dhaafo ilaa uga soo aaro kii la dulmiyey. Oo madluumka Ilahay wuxuu ku dhahayaa la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya muddo kadib ba ha ahaatee. Laakiin kan dambe oo aakhar ayaa xanuun badan. Ilahay wuxuu marka ina ladayna, agtaanada waxaa ahaaday, ankaalan, xarko. Gaalada waa la xirxirayaa. Khuduuhu fagulluuhu waa tay ahayd, qabta oo xira. Xarkihii lagu xirxiraayey ayaa lainoo tilmaamaya. Ina ladayna, waxaa agtaanada ahday, ankaalan, xarko, xarko lagu xirxiraayo ayaa agtaanada ah, wa jaxiiman, iyo naar jaxiima la yidhahdo ama biyo kulul. Xarko iyo kulayl ayaa agtaanada ahaaday. Wa dacaaman, raashin, daa gusatin, margesho u saaxiib ah, raashin ay ku marganayaan. Qofka hadduu wax ku margado, maalan hilib kuusan oo qofka uusan iska calalinin oo isku dhegan, hadduu yidhahdo leq oo uu dhuunta u istaago, yacni dhibaato waxaa ugu filan inuu dhuuntii taagan yahay. Maxay neeftiyaa ku xirmaysa, dhididaa ka soo baxaaya, biyo kaanuu si la isu dhaafiyo. Kan waa koo loogu talagalay. Marka biyo la isku dhaafiyana male, wax oo laiska soo ridaayo intii qofka la dharbaaxo laga soo ridaayona male. Jiq meeshii marka dhuuntii u taagan yahay, ciqaab waxaa ugu filanba inuuna xaggana u soconin, xaggana u soconin, lagu marjiyey. Marka wa dacaaman ayay leeyihiin daa gusatin, margesho u saaxiib ah, waxbay ku merganayaan, markaasay indha caddaynayaan. Waxay leeyihiin oo daa gusatin, margesho u saaxiib ah, iyo wa cadaaban, cadaab, aliiman, mu'liman, oo xanuujiya. Raashinkiina way ku merganayaan, cadaab kululna way ku jiraan, xarkana way ku xirxiran yihiin. Saas ayay aadeen. Goormaa saas loo xirxiri doonaa? Yowma, maalin, tarjufu, ay gilgilan doonto, alardu, arladu ay gilgilan doonto, waljibaalu, iyo buuraha, buuruhuna ay gilgilan doonaan. Wa kaanat aljibaalu, buuruhu ay noqon doonaan, kahiiban, bacaad, mahiilan, oo shubmaya. Buurtii adkeeda dhagaxa ahayd ee hala jebiy haddii la yidhahdo xoog u baahnayd in lagu jebiyo, maalinkaas waxay noqonaysaa intii ayadoo dhan la dhalaaliyo yaa bacaad shubmaayo, bacaad qulqulaayo oo kale, waa la wada dhalaaliyay ayadoo dhan bacaad socday ayay noqotay. Meeshii maxaa ku soo haraaya? Meel bannaana. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Meel dalcadana ma jirto, meel hooseysa ma jirto, meel siman ayay noqonaya. Buurihii aaway? Waa la shiiday. Maalinkaas iyaga ah ayuu cadaabka u yaallaa kuwaas. Maalinta dhulka tarjuf ay gilgilan doonto arladu, waljibaalu, iyo buuruhu. Wa kaanat iljibaalu, buuruhu ay noqon doonaan, kahiiban, bacaad, mahiilan, oo shubmaya. Sidii bacaad shubmaya oo kale, sida ay buurihii daciif u noqdeen oo dhagaxii adkaa oo u dhalaalay, saas ayay noqon doonaan buurihii meesha laga dhaqaajinaya. Innaa arsalnaa, waxaan dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul ayaan idiin soo dirnay, shaahidan, markhaati ah, calaykum, korkiina, kamaa arsalnaa, saan ugu dirnay oo kale, ilaa Fircawna, Fircoon, Rasuulan saan rasuul ugu dirnay oo kale. Yacni rususha Ilaahay midba waqti baa la soo diraayey. Waxaa ugu dambeeyey rasuulkeena sal Allahu alay wasalam. Markaasaa dadki waxaa laleeyahay, rasuul baan idiin soo dirnay, rasuulkaasi idinka ayuu idinku markhaati furayaa. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, wuu ku markhaati furayaa. Marka innaa anagu arsalnaa waan soo dirnay ilaykum xaggiina rasuulan ayaan soo dirnay, shaahidan markhaati furaaya calaykum korkiina, kama arsalnaa saan u dirnay oo kale ilaa Fircawna Fircoon rasuulan, Fircoon saan rasuul ugu soo dirnay oo kale ayaan idinkana ummaddan ugu dambaysaay ayaan rasuul idinku soo dirnay. Fircoon marka muxuu sameeyey? Marka ku hadda beeninaaya oo nabiga diidan oo Qur-aanka diidan, ayagu ma ayna bilaabin diidmada. Marka wax looga horreeyey ayay jilaayaan. Marka kuwii idinka idinka horreeyey ma mahadiyeen in rasuulkii loo soo diray ay beeniyeen? Natiijo ma ku gaareen? Maya. Sida ayna natiijo kuwaas ugu gaarin oo kale ayaa kuwa hadda rasuulka loo soo dirayna beeninta ay beeninayaan meel kuma gaarayaan. Waxaana daliil iyo tusaale u ah Fircoon oo sheegtay inuu yani uu yidhi ana rabbukum ilaclaa yidhi, ta ku dhacday feeriya. Kama arsalnaa saan ugu dirnay ilaa Fircawna Fircoon rasuulan saan rasuul ugu dirnay oo kale. Facasaa wuu ku caasiyey Fircawnu Fircoon alrasuula, rasuulkii ayuu ku caasiyey. Rasuulkii loo diray keebuu ahaa? Nabi Muuse ayuu ahaa. Fircoon rasuulkii loo diray ee Nabi Muuse ahaa wuu ku caasiyey. Facasaa wuu caasiyey Fircawnu Fircoon alrasuula, rasuulka ayuu ku caasiyey. Faakhadnaahu waan qabannay Fircoon akhdan qabasho wabiilan oo daran. Waxaan qabannay qabasho daran. Ma fakaday markii la qabtay? Muddo ha meermeero, muddo kibir hasha sheegto, laakiin maalinkiisii waa goormo maalintaas? Ilaa hadda waa loo dabaaldegaa maalintaas. Maalinta Fircoon la qabtay ilaa hadda waa loo dabaaldegaa. Waa goorma? Waan wada naqaanaa, waa yowma Caashuura ayaa la yidhahdaa. Yowma Caashuura maxay ka dhigan tahay? Bisha Muxaram 10-keeda, maalintaas oo bisha Muxaram ay 10 tahay waxay ku astaysan tahay ama ku beegan tahay maalintii Fircoon la qabtay. Maxaa marka loogu dabaaldegayaa oo loo soomayaa? Shukran lilah, Ilahay baa loo mahad celinaya. Maxaa yeele daalimiinta Ilahay markuu qabto waa maalin fiican maalintaas. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faakhadnaahu waan qabanay akhdan wabiilan. Fircoon taasaa ku dhacday. Facasaa Fircoon rasuul faakhadnaahu waan qabanay akhdan qabasho wabiilan oo daran. Fakayfa tattaquun, haddaba seed u dhowrsanaysaan, in kafartum haddaad kufrisaan, yowman maalin yajcalu ka dhigay alwildaana caruurta shiiban kuwa ciroobay. Haddaad Ilaahay rumayn weysaan oo nabiga aad raaci weysaan, aakhare markii la tago maxaad Ilaahay la hortegaysaanoo cadaabkiisa maxaad kaga dhowrsanaysaan ood kaga badbaadaysaan? Haddaad kufrisaan maalin shidadeeda ilmihii saqiirka ah hadda dhashay ee madaxiisa caddaanayo, leannaas laguma yaqaano caadatan ilmaha yare madaxiisa inuu ciroobo. Waxaa ciro ay imaataa markii marxalad la gaaro. Ilmihii saqiirka ahaa dhibaatada jirta daraaddeed madaxiiso dhan ayaa caddaanaya shiddada taala daraaddeed. Maalinkaas saa u shidada badan haddaad Ilaahay ka cabsan weydaan, maalinkaas seed uga dhowrsanaysaan oo xaggeed gelaysaan oo Ilaahay yaa idinka celin? Waxaa idiin fiican marka oo dantiina ay ku jirtaa, hadda ayaad fursad haysataane inaad Ilaahay ka cabsataan oo diintiisa ku dhaqantaan. Haddaad diiddaan, maalinkaas shiddada badan ee carruurta ay ciroobi doonaan, maalinkaas seed yani uga dhowrsan doontaan? Fa kayfa sideebaad tattaquuna uga dhowrsan doontaan, xaggeed ka geli doontaan? Kayfa tattaquun in kafartum haddaad kufrisaan yowman maalin yajcalu ka dhigay alwildaana ilmaha shiiban ciro kuwa ciroobay maalin ka dhigaysa oo ciro u saaxiib ah, maalinkaas iyada ah seed uga dhowrsanaysaan, xaggeed ka gelaysaan haddaad yani aad gaalowdaan? Maalinkaasi siday wax noqonayaan? Assamaau samaduna munfadirun mid dilaaci ayuu ahday bihi isaga maalintaas. Waa maalin samaduna ay dildilaaci. Assamaau samadu munfadirun waa mid dhambalmi ama dilaaci bihi maalintaas iyada ah ayay samadu la dilaaci. Kaana wuu ahaaday wacduhu Ilaahay yaboohiisu mafcuulan mid la samaynayo ayuu ahaaday. Hadda waa ballanqaad, maalintaas waa imaan doontaa. Fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih. Ilahay wuxuu ballan qaaday in Allah dadkao dhan isu keenayo oo dadkao dhan isu wada jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Ilahay waa kulmiye dadka iyo wuxuu isu kulminayaa maalintaas iyada ah. Marka kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay yaboohiisu oo in halkaa la isugu iman doono ah mafcuulan mid la samaynayo ayuu ahaaday. Shaki kuma jiro maalintaas ayadoo la taataagan yahay. Hadda Qur-aanka inooga sheekaynayo, innagu waan rumaysannahay, laakiin gaalada way diideen. Waxay dhaheen maalintaasoo dadka la isu keenaa leedihiin ma rumaysin. Oo waayahay, xaaladdu say noqonaysaa? Xaaladdu waxay dhaheen in hiya ilaa xayaatuna dunyaa Namuutu wanaxyaa, adduunkan qaarna way dhalanayaan, qaarna way dhimanayaan, kadibna wax ka dambeeya male. Wamaa naxnu mabcuuhiin, mana la soo bixinaayo. Saasaa lagu kala tegaaya. Markii marka laysa soo bixiyo oo la yidhahda ye waa laysa soo bixiy, waa idinkii diidi jire, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, waxaan mayna saraxaadba. Marka qiyaamihii oo run ah oo sida haddaan isugu jeedjeedno o kale isugu jeedaayo ayaa la imaan doonaa. Kaana wacduhu mafcuulan, ilahay ballanqaadkiisu wuxuu ahday midda la samaynaayo. Ina haadihi, tan oo suuraddan ah, tadkiratun, waa xusuusin, waa waano. Suuraddan Muzammil ah, in Ilaahay yani la caabudo, habeenkii lasoo tooso, Ilaahay la tala saarto, ee dhibaatooyinka loo sabro, aakharo loo diyaargaroobo. Suuraddan, ina haadihi tani tadkiratun, waa waano, waa wacdi. Faman shaa, qofkii doona, ittakhada, wuxuu samaystay, ilaa rabbi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wado ayuu samaystay. Qofkii raba, qofkii doona, markuu wacdiga intuu dhegaysto jadwal ayuu samaysanayaa. War adduunkan uu yar yahaye, waktiga meel cidlaha iskaga dhuminine, waktiga ay ka faa'iidayso, wax Ilaahay kuu dhoweynayana shaqadaada ka dhigo. Shaqada adduunkan ku qabsanayso ha ahaata mid Ilaahay kuu dhoweynaysa, laakiin haddaad qabsato shaqo aad Ilaahay uga fogaanayso, waxba maadan qabsanin, maxaa yeele kamaadan faa'iidaysanin waanadii lagu waaniyey. Faman shaa, qofkii doona, ittakhada, wuu samaysanaya, ilaa rabbi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wado. Ina rabbaka yaclamu, ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka taquumu adnaa min uluthayni. Aayaddan waxay fududayn ka tahay bilowgii suuradda, oo suuradda bilowgeeda salaatuleylka waxaa la isu diray yani saacada dhaadheer yani in la taagnaado. Mar waxaa la yidhi nisfahu, habeenka nuskiisa oo 6 saaca. Mar waxaa la yidhi wax yar ka dhin, waxaa la yidhi wax ku dar. Inta way badan yihiin. Markay dadkii la qabsadeen oo sidii ay u taagnaadeen saacadaha dhaadheer, ayaa Ilaahay dadkan marxaladaasi inuu tarbiyadaas ay qaataan baa la rabee, waa laga fuudeeyey. Marka mar hadday waddadii ku dhaceen oo ay dhismeen, waa laga fuudeeyey. Marka meeqaa marka la taagnaanaya salaatuleylka? Marka hadda meeqaa laga meequu yahay? Waxaa Ilahay wuxuu yihi: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclam, wuu og yahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagi, nabiow, adnaa, wax ka yar, min thuluthay leyl, habeenka saddex markii loo dhigo laba meelood wax ka yar inaad istaagi. Annaka taquumu inaad, macnaa salaatuleyl waxaad u istaagi. Ina rabbaka yaclam, wuxuu og yahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagi, adnaa, wax ka yar, min thuluthay alleyl, habeenka saddex meelood laba meel. Haddii maalan saddex meelood loo qaybiyo habeenka, habeenku waa 12 saacadood maalan. Haddii saddex loo qaybiyo, waa saddex meel oo min afar ah, afar iyo afar iyo afar, 12 saasay ku tahay. Thuluthayn waxay noqonaysaa afar iyo afar, sideed. Marka wax ka yar meeqay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa 7 saacadood. Wuxuu sameeyey: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qal nisfahu aw inqus minhu qaliil aw zid calayhi, aw zid calayhi. Markii 6 saac aw zid calayhi hal saac lagu daro, meeqay noqonaysaa? 7 saac buu taagan yahay. Hadda 7 saac iyo markii la yidhahdo thuluthay leyl oo 8 saacadooda wax ka yar meeqay noqonaysa marka? 7 saacadood. Inaad 7 saacadood taagnaani ayuu Ilahay ku ogyahay. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclam, wuxuu ogyahay, annaka taquumu, inaad istaagi, adnaa, wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood markii loo dhiga laba meelood wax ka yar, bimacnaa 7 saac meelahaas inaad istaagi ogyahay thuluthayli. Wa nisfahu, marna Ilaahay wuxuu ogyahay nus inaad istaagi. Ila waxaa la soo yidhi: yaa ayuha almuzamilu qum leyla ilaa qaliilan nisfahu aa la soo yidhi. Nisfahu waa meeqa? Waa 6 saac. Nisfahu inaad istaagi Ilahay wuu ogyahay. Wa thuluthahu, marna wuxuu ogyahay Ilahay inaad thuluth istaagi. Thuluth waa meeqa marka haddii saddex loo dhigo saddex afraad? Waa afar. Marka hadda intii uu nabigu istaagayo marka salaatuleylkiisa meeqa ahayd? Mar waa 7 saac ayuu taagnaani oo waa adnaa min thuluthay leyl. Mar waa 6 saac, wa nisfahu, waa lixdii saac. Marna waa 4 saac oo ah thuluth. Markii saddex loo kala dhigo mid oo 4 saaca, mar 4 saaca, mar 6 saaca iyo mar 7 saaca. Intaas inaad salaad u taagan tahay Ilahi wuu ku ogyahay. Ina rabbaka, Rabbiga, yaclam yahay annaka taquum, inaad istaagi, adnaa, wax ka yar, min thuluthay leyl. Mar inaad thuluthileyl wax ka yar aad istaagi oo 7 saacadood oo habeenka ka mid aad taagnaan Ilahi wuu ku ogyahay. Ilaa lugihiisu ay ka bararaan nabiga ayuu taagnaan jiray. Wa nisfahu, marna nuskiisaad istaagaysa. Nuskiis waa imise? Waa 6 saacadood. Marna wa thuluthahu, saddex meelood markii loo dhiga meel inaad istaagaysa, 4 saacadood waay. Marka lan waa thuludku waa afar iyo afar iyo afar, saddex meelood meel waa 4 saacadood. Marka marna inaad istaagaysid 7 saac, mar aad istaagaysid 6 saac, mar aad istaagaysid 4 saac, intaasba inaad salaatuleylkaaga uu u dhaxeeyo Ilahay wuu ogyahay. Wa daa'ifatun, Ilahay waxaa kula ogyahay, wa daa'ifatun, daa'ifa, koox, min aladiina, kuwii, macaka, adiga kula jirana, ayaguna saasoo kale u istaagayaan. Adiguna intaasaad istaagi, keligaa mateed, asxaabtii ku rumaysay ayaguna inta aad samaynayso kala sameynayaan.
Mar waxay istaagayaan 7 saac, mar waxay istaagayaan 6 saac, mar waxay istaagayaan 4 saac. Adiga iyo asxaabtaadaba Ilaahay wuxuu og yahay intaas oo saacadood oo habeenkii ka mid ah inaad istaagayseen oo tukanayseen ayuu Ilahay idin og yahay. Wa daa'ifatun, koox oo min aladiina kuwii ka mida, min aladiina kuwii macaka ayaa kula jirayna, ayagana saas oo kale inay u istaagayaan adnaa min uluay leyl wa nisfahu wa uluahu, inay ayagana intaa istaagayaan ayuu Ilahay ogyahay. Bimacnaa adiga iyo kuwa kula jiraba inaad intaas istaagaysaan Ilahay wuu ogyahay. Markaa saas aad samayseen, wallaahu Ilaahay yuqadiru, asaga ayaa qadara, alleyla waannahaara, habeen iyo maalin Ilaahay baa qadara, oo marna habeen buu keeni, marna maalin buu keeni, mar maalintaa badan, mar habeenkaa badan. Jaangoynta habeen iyo maalin Ilahay baa iskale. Yuqalib allaahu leyla waannahaar, habeen iyo maalin buu Ilahay isku gegediyaa. Wallahu ilahay yuqadiru leyla wanahaara, habeen iyo maalin ayuu Ilaahay uyuu jaangooyaa. Calima, Ilahay wuxuu og yahay, an lan tuxsuuhu, inaydan koobi karin habeenkao dhan. Ilaahay wuxuu og yahay tabartiinna. Salaatuleyl cishaha markii laga baxay waan istaagayna intaad dhahdaan, haddaad salaas wax ku gaarsiisaan, habeenkii o dhan wada taagnaataan, inaydan saas yani hurdaa idin qabanaysa, intaasoo dhan inaydan yani taagnaan karin Ilahay wuu og yahay. Ilahay taas wuu og yahay. Calima, Ilahay wuxuu og yahay, an lan tuxsuuhu, inaydan koobi karin habeenka oo dhan, oo habeenka o dhan inaydan taagnaan karin ayuu og yahay Ilaahay. Fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinka toobad aqbalay. Haddii marka hore laydin yidhi muddadaas dheertaa taagnaada, 7 saac, 6 saac, 4 saac, saacadahaas dheer haddii laydin yidhi bilowgii hore oo tarbiyada saas salaatuleylka u tukada haddii laydin yidhi, hadda fataaba calaykum, Ilahay wuu idinka toobad aqbalay. Intaas aad samayseen waddadii ayaad ku dhacdeen, Ilaahay wuu idinka aqbalay oo waa tarbiyowdeenoo xaaladiina way hagaagsan tahay. Haddaba maxaa la samaynayaa? Faqra'uu, akhriya oo macnaa ku tukada, maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Salaatuleylkii 7da sac la taagnaan jiray, hadda waxaa loo soo bedelay faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, intaad karaysid. Waduxaa intaad ka bilowdo birabinaas gee, ama waxaad ka bilowda walcasri ka bilow oo gee. Faqra'uu maa tayasara. Haddaad doonto laba ragcadood bes e tuko, salaatuleylki waa tukatay. Marka waa la fududeeyey. Markaan faqra'uu, macnaha faqra'uu waxaa loo macnaha tukada ayaa laga wadaa. Macnaha qiraa'adu salaadda ayay ka mid tahay, oo markii la tukanayo waxbaa la akrinaya. Marka faqra'uu oo fasalluu, tukada ayaa loola jeeda. Faqra'uu, akhriya oo tukada, maa tayasara min alqur'aani, qur'aanka wuxuu idiin fududaaday ku tukada, intii aad kari kartaan ku tukada. Saacadii dheeraa waa laidinka cafiyey, fataaba calaykum, saacadii dheeraa iska waa laidinka dhaafay. Ee faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, intii aad kartaan ama idiin fududaata ku tukada oo akhriya. Saas maxaa loo yeelay marka? Saacadihii dheerdheera maxaa laydinka dhimay? Salaatuleilka maxaa saan loogu fududeeyey? Waxaa loogu fududeeyey, calima, Ilaahay wuxuu og yahay, an sayakuunu, inay ahaan doonaan, minkum, idinka, mardaa, kuwa xanuunsan. Ilaahay wuxuu og yahay inaad bini aadamtiin ood xanuunsanaysaan. Bini aadam xanuunsanaya marka haddii lagu hayo la yidhaahdo ama xanuunsanow ama ha xanuunsanaanin, 7 saac oo habeenkii 7 saac ayaa lagaa rabaa inaad salaatuleyl u tukato, ama waa lagaa yara dhimay ee 6 saaca lagaa rabaa, ama may waxoogaa lagaa dhimay 4 saacad waa lagaa rabaa. Yacni qofkii inuu xanuunsan yahay. Marka bini aadam xanuunsanaya saacadaha saa u dhaadheer oo waajib ku ah ma karayee, waa laydinka cafiyey. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu og yahay an sayakuunu minkum, inay ahaan doonaan, mardaa, kuwa xanuunsan, qaara jiran doona oo aan kari karaynin salaadaas dheer in la tukado. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yadribuuna, way safraayaan, fi lardi, dhulkay ku safraayaan. Oo qof musaafir ah salaaddii waajibka ayagaa oo afar afarta la tukanayo yaaba laga fududeey. Waxaa la yidhi laba laba ragca tukada intaad musaafirka aad tihiin, laba ragca tukada oo soo gaabiya. Marka dadka safarka ah salaatii waajibkeed haddii laga yareeyey, tii sunnada ay salaatuleilkeed maxaad umalaysaa? Marka iyadana waa laga yareeyey. Wa aakharuuna, kuwa kale, yadribuuna fi lardi, dhulka ayay ku safraayaan, yabtaquuna, ayagoo dalbaaya, min fadli illahi, Ilahay fadligiisa. Safarkani waa safar yani ay ganacsi ay ku raadinayaan fadliga Ilahay, yani safar mubaaxa ayay dalabulcilmi ayay aadayaan. Yabtaquuna min fadli illah, fadliga Ilahay ay dalbanayaan. Wa aakharuuna, kuwa kalena, yuqaatiluuna fii sabiili illah, jidka Ilahay ay ku dagaalamayaan. Marka qof oo jidka Ilahay ku dagaalamayo oo safar ah oo saas ah, in habeenkii uu taagnaado 7 saacadood ama 8 saacadood salaatul u taagnaado, jirkiisa ayaa daciifaya. Marka kama hawshii qitaalka ayuu ka daciifaya. Marka saacadihii dheer waa laydinka dhaafaye, intii aad kari kartaan oo fudud intaas akhrisa. Asbaabaha laydinka fududeeyna waxay tahay xanuun ayaa idinku soo darisi kara, safar ayaad noqon kartaan, jihaad fii sabiilillah ayaad aadi kartaan. Intaasoo asbaabood ayaa keenaysa in laydinka fududeeyo salaatuleilki. Wa aakharuun yuqaatiluuna fii sabiili illah. Haddaba faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada oo minhu, min alqur'aani ka mid ah.
Waa idinka cafi saacadihii dheeraaye, habeenkii intii aad kari kartaan oo Qur-aan oo fudud intaas iska akhrista. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakada bixiya. Wa aqridu llaha, Ilaahay amaahiya, qardan xasanan, amaah wanaagsan Ilaahay amaahiya. Ilahay maxaa wax loo amaahin? Yani amaahin maxaa loola jeedaa? Nafta bini aadamka ayaa lala khidaabayaa. Dadku xoolaha way jecel yihiin. Haddii maalan xoolihii uu haystay uu wax ku gato oo badeecadii uu soo qaato, xoolihii ka baxay wuu ka sabirsan yahay. Maxaa yeeley beddelkoodii ayuu haystaa. $50 u haystay, raashinuu ku gatay maalan. Marka kontonkii uma shallaynaayo oon aw kontonkaagi, kontonkayga maxaa bariis iyo baastaan ku gatay, waa kana, wuu ku sabirsan yahay, kontonkaas uma shallaynaayo. Meeluu ku aadiyey. Midna waxaa deyna laga qaatay $50. Aw kontonkaagi dollar, hebelaan deymiyey, bisha markay dhammaato ii keenayaa. Kontonkan meeluu u saaran yahay, inuu usoo noqonayo wey, hebeluu ku leeyahay. Sadaqada markuu baxsado, burna muuna kusoo gadanin, hebelna ma u deyminin oo bish markay dhammaato looma keenaayo. Xaggay qaabilsan tahay marka lacagtaadii aawey? Ilahay baa wuxuu anaad ugu leedahay. Soo ruux bini aadam aad ku yeelato maadan dhahaynin rajaan qabaa oo lacagteeda way iisoo noqonaysaa. Ilaahay oo rabbulcaalamiina ka war hadduu ku dhaho anaad ugu leedahay, sadaqada bix. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, yaa Ilaahay wax deyminaayo oo fa yudaacifahu lahu, uu Ilaahay u laban laabayaa. Yacni wixii uu bixiyey keliya ma siinayo, laban laaba. Marka naftaa waxaa leeyahay, xoolahan aad bixisay meel cidlaa kaagama dhicin, Ilaahay ayaa ku leedahay, Ilaahay baad siisay, waad sadaqaysatay. Hawaa lacagtayda aniga waxba iima goynina, way kuu goyn doontaayo maalin aad maanta uga baahi badan tahay ayaa iyadoo intii ka badan ayaad heli doontaa. Ee Ilaahay wax amaahi, yani wax sadaqaysaa loola jeedaa. Wa aqridu Allaha, Ilaahay amaahiya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiina waxaad u hormarsateen. Hadda bal fiiriyaa, sadaqadii aad bixisay dadaad siisay oo ka faa'iidaystay ma ah, adaa iskala lagu dhahay, waa waxaagii un intaad ka qaaday, inta la dhigatay, waad hormarsatay. Yaad u hormarisay? Ma dad baad iska siisay? Maya, lianfusikum, adaa iskale. Meella laguu dhigaaya adiga akaunkaadan ama lambarkaadan laad ka soo bixinaysaa. Loogu martiya waxaa la arkay alaabba guriga uma taalaba, alaab waxba uma u yaalaan. Markaas aw alaabtii aad ku dhaqmi lahayd guriga wax ma yaalaan be, joodari ma yaallo, wax ma yaallo. Wuxuu ni guri kale ayaan leenahay, kan waan ka guuraynaa, alaab ma aan dhiganin. Marka midka aan u guuraayo ayay alaabtii iiga horraysa, xagga ayay ii taallaa. Marka muuna fahmi wuxuu ka wuxuu u malaynaya labada xaafadood oo xaafad intuu ka soo guuraya xaafad meesha. Saxaabigan wuxuu ka hadlayaa adduunkan safaraan ku ahay, aniga alaab ma dhiganaayo. Maxaan samaynaya? Waxaan samaynayaa aakhare oo meesha rasmigan u guuraaya ah wixii aan haystay ayaan sii dhiganayay. Waa sida aayaddu ay sheegaysa, wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii aad sii hormarsateen waay, waad ka daba tegi doontaa, aday kaa horeeyaan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarseen, lianfusikum, naftiina, oo min khayrin khayra, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, huwa isaga oo khayran ka khayr badan intii aad bixisay, wa acdama, isaga oo ka weyn, ajran, xagga abaalka ayaad ka daba tegi doontaa. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilahay, hafuurun, alla dembiga dhaaf oo raxiimun naxariista ayuu ahaaday. Istikfaarna la imaada, waxna sadaqaysta, waxaa sadaqaystaana idinka ayaa iskale. Marka insha Allah intaan ku joojinayna, Allah subxana wa tacaala.